Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada. Waxaan idiin soo gudbinaynaa Madaxweyne Farmaajo oo Muqdisho ka bilaabay dhaqdhaqaaq cusub xilli uu ku dhawaaqay arrimo xasaasiya oo dalka uu ku sugan yahay. Maxay yihiin qodobada uu sida gaarka u taabtay? Farxadda shacabka Soomaaliyeed guud ahaan maanta ay dareemayaan kadib hadalkii ka soo yeeray Madaxweyne Farmaajo muxuu yahay? Haddaba intaan guda gelin, marka koowaad soo dhawow. Waxaan kaa codsanaynaa haddii ay tahay markii kuugu horreysay na soo booqatay inaad nagu soo biirto oo calaamadda subscribe-ka noo taabato, muuqaalkana like gareyso si dad badan xogteenna ay markaasi u gaarto. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, guddoomiyaha xisbiga Nabad iyo Nolol, ayaa markan magaalada Muqdisho ka bilaabay kulamo culus oo kala duwan, islamarkaana uu la yeelanayo qaybaha kala duwan ee bulshada, xildhibaanada, wasiirada iyo mas-uuliyiin kala duwan. Waxaana Madaxweyne Farmaajo haatan uu ku dhawaaqay qorshe culus oo markaasi shacabka Soomaaliyeed ay aada u soo dhaweeyeen. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa xalay kulan casho sharaf ah iyo isxoguraysi ah hoyga uu ka degan yahay Muqdisho kula yeeshay qaar ka mid ah xubnaha labada gole ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Madaxweynihii hore iyo xildhibaanada ayaa ka wada hadlay xaaladda guud ee dalka, ilaalinta dowladnimada, midnimada iyo maareynta marxaladda kala guurka ah ee dalka uu ku jiro waqti xaadirkan. Madaxweyne Farmaajo ayaa uga mahadceliyey xildhibaanada booqashada iyo kulanka wadatashiga ah ee ay ugu yimaadeen, isagoo ku adkeeyey sida ay muhiim u tahay in mudnaanta ay siiyaan ka shaqaynta dhowrista midnimada iyo wadajirka shacabka Soomaaliyeed, taas oo asaas u ah ilaalinta dastuurka iyo shuruucda markaa lagu heshiiyey. Farmaajo ayaa dalka dib ugu soo laabtay 13-kii ee Nofembar, xilligaas oo 3 sano iyo dheeraad uu markaasi dalka ka maqnaa. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo ayaa dalka dib markaasi ugu soo laabtay, waxaana soo noqoshadiisa markaasi ay la micno tahay ama ay la xiriirtaa arrimaha doorashooyinka madaxtinimada ee dalka ay soo socoto oo lagu wado in ay dalka ka qabsoonto, inkastoon weli markaasi heshiis lagu ahayn nooca doorasho ee la qorsheeyey in dalka laga qabto 2026-ka. Wararka ayaa sheegaya in Farmaajo uu qeyb ka noqon doono dadaalada gudaha ee xalka loogu raadinayo in la dhameeyo khilaafka masiiriga ah ee u dhexeeya madaxda dowladda federaalka iyo siyaasiyiinta mucaaradka ee la xiriira doorashada dalka, islamarkaana ka dhashay wax kabeddelkii 30-kii bishii Maarso ee sanadkii 2024 lagu sameeyey afar ka mid a 15-ka cutub ee dastuurka kumeelgaarka ah ee uu ka kooban yahay. Imaanshaha Farmaajo ee dalka ayaa kusoo beegmaysa iyadoo ismariwaa siyaasadeed uu ka taagan yahay doorashada, kaas oo muddooyinkan dambe u dhexeeyey siyaasiyiinta madasha samata bixinta iyo Villa Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo waa madaxweynihii ugu dambeeyey ee dalka doorasho markaasi lagaga guuleystay kadib xilka wareejiya. Dowladduna waxay markaasi ay og tahay in uu saameyn siyaasadeed uu leeyahay. Farmaajo waxaa lagu tiriyaa siyaasiyiinta mucaaradka dowladda federaalk Soomaaliya, inkasta uu u dhaqmayo siyaasi keliga duul ah marka aad eegto in aanu xubin ka ahayn isbahaysiyada ay ku midaysan yihiin xubnaha mucaaradka. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dalka ka qaban karin doorasho aan heshiis markaasi lagu ahayn, maadaama ay ka warqabto in beesha caalamka aan wax dhaqaale ah lagu bixin doonin doorasho markaasi lagu kala qaybsan yahay. Aan usoo laabanno Madaxweyne Farmaajo kelmadihii uu ka jeediyey kulankii uu la qaatay xildhibaanada, dardaaranka iyo arrimo xasaasi ah oo markaas uu ka hadlay. Madaxweyne Farmaajo ayaa markaasi sheegay in waddanka ay ka taagan tahay xaalad aada u cakiran, wuxuuna markaasi sheegay in waddanka dhaqaale darro iyo baahi weyn ay haatan ka taagan tahay, isagoo yidhi shacabka Soomaaliyeed maanta ee gudaha dalka ku sugan hal mar hadday wax cunaan saddexda waqti, hal mar oo ka mid ah hadday wax cunaan ayay nasiib leeyihiin. Weliba wuxuu sheegay in mararka qaarkood maalin dhaaf ay wax u cunaan, isagoona sidoo kale carabaabay in xilligii cagabararka loo yaqaanay ee qaxii Soomaaliya in haatan ay kasii daran tahay xaaladda. Wuxuuna sheegay in dowladda federaalka looga baahan yahay in ay tallaabo degdeg ah qaado si looga hortago macluusha faraha badan ee shacabka Soomaaliyeed ay markaan wajahayaan. Sidoo kale waxa uu xildhibaanada kulanka uu la qaatay uu kula taliyey in ay bajetka u kordhiyaan ciidamada iyo shaqaalaha kala duwan ee dowladda. Wuxuuna yidhi in aysan macquul ahayn waqti xaadirkan in askari Soomaaliyeed uu ku shaqeeyo $200 ama $300. Wuxuuna sheegay in mushaarka loo kordhiyo si ay ugu filnaato, maadaama uu sheegay lacagta hadda ay qaadanayaan in marnaba aysan ku filnayn oo nolosha qoysaskooda aysan kaafin karin. Sidoo kale madaxweyne Farmaajo waxa uu dowladda ugu baaqay in la dhimo canshuurta badeecadaha ee markaasi dalka dibadda uga imaanaya, isagoo yidhi taasi waxay sahlaysaa in dadka ay awoodi karaan hadhow maciishada oo ay wax walba soo iibsan karaan, balse haddii ay sidan wax kusii socdaan in xaaladdu faraha ka bixi doonto, islamarkaana dadka ay gaajo u dhiman doonaan. Shacabka Soomaaliyeed aad iyo aad ayay u soo dhoweeyeen kelmadaha ka soo yeeray madaxweynihii hore ee Soomaaliya oo lagu xasuusto sidii uu wax uga qabtay xaaladda dhaqaale ee ciidamada xoogga dalka, isagoo mushaaraadka u kordhiyey waqtigiisii, sidoo kalena mushaaraad joogto ah markaasi ciidamada siin jiray. Laakiin haddeertaan wax walba waxay u muuqdaan in ay xaaladuhu isbedeleen oo dowladda ay ka weecatay nidaamkii dalkan markaasi dib u soo kabashada ku jiro lagu hagi lahaa, sidoo kalena bulshada Soomaaliyeed looga khafiifin lahaa canshuuraha. Taa beddelkeeda canshuurihii ayaa lagu kordhiyey oo meel kasta canshuur ayaa la saaray. Ganacsatada oo ka duulayso canshuuraadka lagu soo rogay ee dhinac walba laga saaray, iyagana shacabka ayay ka jarayaan oo meel kastaba iyagana canshuur ayay saareen. Waa midda sababtay in noloshii maciishadda ay cirka isku shareerto oo maanta qoysas badan oo Soomaaliyeed ay la'yihiin wax ay dabka saartaan. Sidoo kalena oo loogu sii daray shacabkii in guryihii ay degnaayeen laga barakiciyo. Madaxweyne Farmaajo aad ayuu uga carooday xaaladda dowladda federaalka Soomaaliya ay ku hayso shacabka, waxa uuna ugu baaqay in deg deg wax looga qabto inta aysan tala faraha ka bixin. Sidoo kalena waxa uu ku baaqay in ciidamada mushaarka si deg dega loogu kordhiyo, taasina ay muhiim tahay. Wuxuuna kala dardaarmay xildhibaanadii uu kulanka ula qaatay. Haddaba haddaad nala soo gaartay dhammaadka muuqaalkan, aragtidaada ka dhiibo hadalka ka soo yaray madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Muxuu kula muuqdaa? Ma yahay warkii loo baahnaa in uu ka soo yeero madaxweyne Cabdulaahi Maxamed Cabdulaahi Farmaajo? Ma ku taageersan tahay? Aragtidaada waa noo muhiim, qaybta faallada ah ee commentiga noogu reeb. Sidoo kale muuqaalkan like gare, like waxay naga caawinaysaa in meel dheer uu gaaro muuqaalkan, sidoo kalena dad badan oo kale ay arkaan oo wanaagsan sida adigoo kale. Mahadsanidin.